Iyo waxa socda qolamaa taa la yidhi. Wuxuu yidhi caawa keliya Abgaal. Siyaa toganaa la dhihi jiray caawa keliya Abgaal. Oo maxay tahay? Caawa ciqaabtaan waan ka fakarayaa, laakiin berrito Abgaalnimo ma rabo, meel ay gaarsiin mayso, Soomaali baan nahay, laakiin hadda jirka waxa weeye. Marka walaalayaal, waxaan ku talinayaa Soomaaliya rag bay rabtaa, gabdhay rabtaa, dad bay rabtaa. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid a nimankan Al-Shabaabka ah oo aan ka hadlayna oo habaarka qaba, waxay ku dhex jiraan shacabkii iyo dadkii. Marka dadka shacabka ah oo xog ogaan ma aha, ma dhahayaan oo ninkan daalin weeye, dadku jaraay hala qabo, wuxuu geysan dooniyo meeshuu qarxin doonana ma yaqaanaan, guryihii bay la joogaan, ma sheegayaan, wiilkoodii bay u qabaan, wuxuu akhriyayana diin bay u qabaan, ilaa waxba ma garanayaan dadkii, waa eber. Marka shacabkiiba waxa ninka kan yuu isaga dhex noolyahay, kan iyo dowladdii, kan udana iyo kan xukumaha, dadku ma kala garan karo. Waxaa marka lagama maarmaan oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in la wacyigeliyo, xaqiiqadii dadka cadowgooda in loo sheego oo la wacyigeliyo oo meesha dalku marayo iyo waxay tahay in loo sheegaa lagama maarmaan wey. Dadka in la wacyigeliyo yay tahay waxa ugu muhiimsan. Haddaan dadku xogogaan ahayn, dadku meel ma gaarayo. Ciddii wacyigeliso oo u istaagtay inay dadka wacyigeliso oo ka kacay saas dhahdana waa culays badan baa fuulaya, laakiin maxay noqonaysaa? Cabir bay noqonaysaa. Markaan anigu qayliyo oo maxaan ku idhaahdaa wax kale aan ka fakaraya aan ahayn inaan dal Soomaaliya la yidhaahdo helo, haddii xataa aniga ciddii cadowgiihu ay lumiso ama ay ikhaarajiso, cabir bay noqonaysaa ka yimaada shacabku wuxuu u eegayaa meeshii sheekada joogtay. Aakhirkana sidaasay ku soconaysaa oo meel la gaarayo. Inaynu isku duubnaano oo ogaano waddankeena innaga inuu ina sugayo keliya haddaynaan u kicinna, intaasaa muhiima oo dadku la wacyigeliyo loona istaago waddankii inuu waddan noqdo. Cid walbaana kaalinteeda ay qaadato, kii bannaanka joogaa idinka oo kale ah qaylada iyo fagaarayaalka caalamiga iyo meeshuu gaari karaba uu qaylada dalkiisa uu ka muujiyo yaa lagama maarmaan ah, oo qof walbaaba wuxuu samayn karo uu Soomaaliya uu sameeyo si qarannimo loo gaaro. Intaa ka bacdi, idinka unug Soomaaliyeed baa tihiin oo meel jooga. Waxaa aada iyo aada ila quman marka ama aan idin leehaba midnimadiinna iyo soomaalinimadiinna adkeeya. Isbeddelka waktiga waddankan kale iyo waddan dad soo qaxa sibaa ay isu beddelaan. Qofku inuu identitygiisa yaqaano oo leeyahay qiimo badan bay ku fadhidaa. Qof identity aan lahayn oo fir iyo farac meeluu ka yimid aan aqoon oo bani aadam, exactly wuxuu la mid yahay qof meel laga helay oo kale oo bani aadam. Qofku wuxuu u baahan yahay identitygiisa, wuu u baahan yahay. Qof aan aabbiyo hooyo lahayn oo kale u noqonaya qofku hadduu identity beelo. Qofku inuu identitygiisa leeyahay. Identitygana inta badan sumada waxaa u ah qofka dhaqanka salka ah uu leeyahay. Dhaqankana laba wax baa ugu xoog badan baa dhaha waxa dhaqan la yidhaahdo diin iyo af baa u xoog badan. Dhaqanka saldhig waxaa u ah diin iyo af. Diintiinna iyo afkiinna iyo dhaqankiinna iyo identitygiinna ilaalsada, midnimadiinna ilaalsada. Ummadda Soomaaliyeed inaad u dhawaaqdaan oo qaybtiinna qaadataan na ku fakara. Ummadda Soomaaliyeed inaad qaybtiinna qaadataan u istaaga. Anigu warkayga intaabaan ku dhammayn lahaa. Waan maqlayay da' badan oo laygu soo xijiyey, laakiin anaaba waxaan hubaa inaan gaboobay. Waxaan ku garanayaaba duco badan baa iga soo hartay. Ha, duco badan baa iga soo hartay. Marka anaaba gabow baan qiranaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa khaaliqul makhluuq ah Oo qadartiisa iyo xukunkiisa ay wax waliba ku socdaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed ciriiriga Ilaahay uu ka saaro. Ilaahay dowladnimo la'aanta ha ka saaro. Ilaahay waa gumoobeena gurnimada ha ka saaro. Ilaahay qalbigooda iyo wadajirkooda iyo xooggooda iyo diintooda ha mideeyo. Cizi iyo sharaf Ilaahu ummadda Soomaaliyeed Ilaahu u soo celi. Ilaahu inta aan culayska u aragno oo na dhibayso nooc walbaba leh, Ilaahu adiga kuma caajis gelinayaan, laakiin annaga waa ducafana daciifsataye. Ilaahow daciifna daciifsaday Ilaahu naga dulqaad. Ilaahow daciifna daciifsaday Ilaahu naga dulqaad. Cizi iyo sharaf iyo karaamo Allaha nagu noolaysiiyo. Haddaynu dhimannana Ilaahay intuu soo dhoweeyo biraxmatihi wa bilutfihi Allah inaga dhigo.